Degmada taariikhiga ee Wadaamago waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan ciyaareed u dhexeeyay kooxaha heerka labaad ee ka dhisan degmada Wadamago. Tartankani oo soo qabanqaabiyey mid ka mid ah ciyaaryahanada kooxaha heerka koowaad oo lagu magacaabo Kayse Cabdi Ibraahin ayaa waxaa gabagabadii isugu soo baxay kooxaha ku kala ciyaara Gaashaan iyo FC Baris, waxaana halkaasi guusha ku raacday kooxda Gaashaan. Gunaanadka tartankan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Wadamago, Farxaan Maxamuud Maxamed, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mid ka mid a ciyaaryahanada qabtay tartankani iyo qaar ka mid a ciyaaryahanada kala duwan ee ku ciyaaraya kooxaha kala duwan ee degmada Wadamago, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda uu tartankani u leeyahay dhalinyarada degmada Wadamago.
Waxaanu maanta halkan kusoo gabagabaynay koobkii kooxaha heerka labaad ee degmada Wadamago ama Seerabida. Koobkaasi oo ahaa koob qiimo weyn ku leh degmada Wadamago oo aanu dhigay aniga aana dhigay koobka. Waxaa weeye koobka waxaanu dhigay isdhexgalka bulshada ee dhallinyarada iyo ciyaaruhu inay ka faa'iidaystaan. Waxaa weeye koobkaasi maanta si wacan buu nagu soo afmeeray. Dhowr kooxood baa ka qayb galay, waa la kala qaaday, waa la kala guulaystay. Kooxdii guulaystay halkan hambalyaan uga diraya. Waxaa weeye waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kooxdii kalena waxaan leeyahay leedi kama guulaysane, waad guulaysateena, meel wacan baad timaadeen, insha Allahu tacaala waa badin doontaa. Midda isboortiga aan ku diray waxaa weeye dhallinyarada degmada isboortigu runtii garoon ma haystaan. Wax allaale wax garoon la dhaho ku ciyaara ma jirto. Jidibkaasay haystaan, maalinkii walba halkaasaa mid ku jabaa oo maaha garoon. Wasaaradda iyo isboortiga iyo waxa allaale wixii degmada Wadamago ee danaynaya isboortiga waxaan leenahay war garoon ha loo baahi doono dhallinyaradan iyo
Kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay kulankan qiimaha leh ay ciyaarayeen labada kooxood ee ka mid ah heerka labaad, kooxda Baarays iyo Gaashaan, oo ay guushii ku raacday kooxda Gaashaan. Waxaan leeyahay kooxda Gaashaan hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Qodobka labaadi wuxuu yahay mahadcelin aan u mahad celinayo waxa weeye cid kasta oo koobkan qiimaha leh ee aynu arkayno ka qayb qaadatay oo waxa weeye mug iyo miisaan ka geysatay. Ugu horeeyo waxa weeye guddoomiyaha koobka dhigay, Kayse Cabdi Ibraahim.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxda walaalahayaga ee maanta naga badiyey. Sideedaba gar laba nin kama wada qosashay, mid unbay dee guushu raacaysaa. Koobkanna waxaa kooban in badan usoo wada halgamaynay annagana. Koobka haddii la sheegayo koobkan iminkada ay kooxdaasi qaatay, dee annagu guusha horaan uga gaadhnay.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan Muuse. Waxaan anugu kolley coach waxaan u ahay naadi ka mid ah naadiyada degmada Wadaamago, siiba khaasatan waxaan coach u ahay naadigii maanta badiyey. Dee kolley koobo badan baa nalaga qaaday, koobkani maanta farxad weyn buu noo yahay. Soo maad fahmi, guusha iyo guuldarraduba waa iska sunnaha isboortiga. Naadigaanu ka badinay saaxiibaday ahaana waxaan leeyahay kubaddu waa barcad iyo barmadow, maalinba maalina annagaala, maalina walaalkaabaa leh. Idinkana aad baan idin hambalyeynayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtageliyey inuu maanta kusoo gaboobo koobkii muddada faraha badan la socday. Waxaa mahadda koowaad, mahadda labaad iska leh guddoomiyihii koobkan qabtay oo ah nin ka mida ciyaartooyada degmada waaweyn, Kayse Cabdi Ibraahim. Runtii Wadaamago ma aha wax ku cusub isboortigu, ma aha waxay weligeed soo ciyaaraysay weeye. Wadaamago cid waliba way garanaysaa faca ay ku leedahay isboortiga.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Wadamago, Farxaan Maxamuud Maxamed, waxaana uu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay tartan ciyaareedkan lagu soo gabagabeeyey degmada Wadamago, isagoo sheegay in dowlad hoose ahaan ay dhiirigelinayaan bahda ciyaaraha ee degmada Wadamago.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan dee galabta la joogaa oo aan ku faraxsanahay dee deegaankaygii, dhallinyaradii waxa weeye deegaanka oo isxilqaamaysa oo dee si wacan u tartamaysa oo iyagu iskood koobka u qabsanaya, oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa naadiga koobka qaaday ee Gaashaan. Waxaan kaloo iyagana hambaliyo ee naadiga laga qaaday, bahda isboortiga ee degmada. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan insha Allahu tacaala isku dayeynaa anaguna koley qorshayaasha noogu jirtaa inaanu isboortiga aanu sii horumarno insha Allahu tacaala, anagoo la kaashanaya macnaha mayeerka iyo qolada dowladda hoose. Aad iyo aad baan waxbay ugu faraxsanahay. Waxaa aniga iga go'aan mar kasta inaan idiin imaado oo wixii taa kula ah awooddayda inaan kala qayb qaato insha Allahu tacaala. Taana diyaar baanu ahay, waana la garab taaganaya wixii adduun iyo arrinaba. Waana mahadsantihiin. Halkaa aan maanta joognana kor baynu uga kici doonaa insha Allahu tacaala. Waqtigeedana waan la sugaynaa. Waxa weeye maanta waxaa samayseen wax lagu daydo, kudaysho wanaagsan baad samayseen. Qolada xidigaha ee waxa weeye dhigaysa koobka iyo qolada ka soo qayb gasha waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalin.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, degmada taariikhiga ee Wadaamago.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.